Iyo Allihii ku abuuray ee uunka ku keenay ee caqliga ku siiyey ee meeshaad dhalashada dhalatay inaad hebel noqotay saa kuu dooray, inaad gabadh noqotay saa kuu dooray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa lagu qarxiyey maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2022-ka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland. Saaka khudbad ayuu ka jeediyey iskuul ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, halkaas oo uu dardaarankiisii ugu dambeeyey ku bixiyey. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1957-dii. Waxa uu ku dhashay baadiyaha Salagalooley oo u dhow tuulada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn. Reerkoodu wuxuu ahaa qoys xoolo dhaqato ah. Shiikhu waxa uu ka tirsanaa aabihii Xaaji Axmed. Waxa uu ahaa shaqsi aada u cibaado badan, waxaana la sheegay in maalintiiba 7 juus uu qur-aanka ku khatimi jiray aabihii, isagoo oo markaasi saacad saacad qur-aanka u akhriyi jiray. Waxaana uu ka dhashay ehludiin. Sanadku markuu ahaa 1964-tii ayaa shiikha iyo qoyskiisu waxa ay ka soo guureen baadiyihii, waxaana ay soo degeen magaalada Khorofadhi, halkaas oo uu Cabdinaasir ka bilaabay dugsi qur-aankii ugu horreeyey. Dugsigaasi waxa uu ahaa kii koowaad ee magaalada laga aasaasay, waxaana gacantiisa ku furay Sheekh Cusmaan oo ahaa xerta magaalada iyo Garaad Suufi Duraan. Waxaana ay halkaasi markaasi ka bilaabeen qur-aankoodii iyadoo uu macallin u ahaa. Markii dambena shiikhnimadii ka dhexlay aabbihii Garaad Suufi. Sheekh Cabdinaasir waxa uu dugsiga ku xafiday 15 jus oo qur-aanka kariimka ah. Dabadeed waxa uu guuray, Allaha u naxariistay marxuumkan Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, magaalada Burco si uu wado hayaanka waxbarasho ee uu Horofadhi ka soo bilaabay. Cagtii ugu horreysay ee uu Burco dhigay waxa uu ku biray dugsi qur-aan oo ku yaala masjidka Saalixiyada. Xifdigiisii sugnaa iyo weliba cabqarinimadiisii cajiibka ahayd waxaa aada loo majiiray ilaa faraha laysugu tilmaamay. Bartaas masjidka Saalixiya ayuu qur-aanka intii harsanayd qaab qiraa'i ah uu ugu dhameeyey. Mar kale ayuu shiikhu Burco ka xidhxidhay isagoo u jeeda dhinaca iyo magaalada xeebta ee Berbera. Sanadkii 1965-tii magaalada qadiimiga ee Berbera ayuu cagaha soo dhigay. Judhiiba waxa uu ku biiray dugsigii qadiimiga ahaa ee xaafidul qur-aanka ee Alfalaax. Culumta shareecada, luuqadda Carabiga iyo xisaabta ayuu ka dhigtay. 1967-dii ayuu mar labaad shiikhu ku laabtay magaalada Burco. Marka shiikhu waxa uu imtixaan u fadhiistay macadka Ashar, waxaana uu ku guulaystay iyaga oo ogolaaday in uu bilaabo waxbarashada aasaasiga ah kolkii ay aada ula dhaceen luuqad wanaagiisa iyo weliba xifdigiisa qur-aanka ee cajiibka ahaa. Ha u naxariistay shiikhu waxa uu aada yaraantiisa u jeclaa cilmiga iyo culimada. Sidaa awgeed waxa uu mar walba dhiganayay dugsiyada isaga oo xoogga saarayay kutubada cilmiga shareecada, masaajidada iyo weliba goobaha fadhiyada culimada. Waxa uu ka marsaday fiqiga, markaasi xadiiska iyo luuqadiisa carabiga ah culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Maxamed iyo Sheekh Garsoore Maxamuud. Kolkuu shiikhu geedigiisii waxbarasho sare soo afmeeray magaalada Burco iyo maxadkii Asar, waxa uu safar ugu baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaas ayuu mar kale cilmigiisii masaajidka xalqadda cilmiga la socday markaasna ka dhigay. Culintii uu Muqdisho kaga qaatay waxaa ka mid ahaa isla markaana u dhigayey Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Nuur. Waqtigaas shiikhu waxa uu ku biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdinaasir intaas ma uu ku filaan mana uu joojin halgankii uu oomanaa raadinta cilmiga. Maadaama uu shiikhu cilmiga aada u jeclaa, waxa uu qawaday aqoontii uu hayay. Dabadeedna markii ay safar waxbarasho ugu baxay dalka Yaman, shiikhu waxa uu nasiib u yeeshay Inuu Yaman kula kulmo culimo waaweyn oo cilmigoodu uu hoodhsan karo. Mashaa'iikhda uu hoos fadhiistay waxaa ka mid ahaa Sheekh Alqaadi Yaxya Vasil, Sheekh Ismaaciil Al Cumraani oo ka mid ahaa garsoorayaashii Yeman iyo muftigii shacabka Yeman, Sheekh Doctor Maxamed Xasan Maqbuub Al Ahdar iyo weliba Sheekh Doctor Cabdiwahaab Al Daylami. Sheekh Cabdinaasir intii uu Yeman ku sugnaa cilmi oo qura ma raacdayn ee sidoo kale waxa uu dhankiisa ka waday dadaallo dacwadeed oo ka socday waddanka dibaddiisa, waxaana lagu xusi karaa dhowr qodob ay ka mid yihiin. Waata kuwaade, shiikhu wuxuu xil looga magacaabay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Yeman, isagoo oo noqday shiikha Soomaalida ee Yeman, kadib markii uu ku guulaystay imtixaan laga qaaday isaga iyo culimo kale oo Soomaali ah. Magaciisa Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa lagu dhejiyey masjidka Al Subeeri. Xukuumadduna waxay soo saartay qaraar sheegaya inay jaaliyadda Soomaalidu cid aan Cabdinaasir ahayn aanay waxba u akhrin karin. Labo, Sheekh Cabdinaasir waxa uu bare ka noqday macahayd diineed oo Yeman ku yaala, kuwaas oo madax uu ka ahaa Sheekh Alqaadi Yaxya sanadkii 1982-dii ilaa 1992-dii, ku dhowaad muddo 10 sannadooda. Saddex, muxaadarooyin wacyigelin diineed. Sanadkii 1992-dii kolkii ay duntay dowladdii Soomaalidu, shiikhu waxa uu dib ugu soo gurya noqday waddankiisa hooye, xilli uu dagaal iyo cabsi badan hadheeyey deegaano badan oo adag tahay in xitaa gobollada loo kala safro. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu saldhigay shiikhu, islamarkaana wuxuu ka bilaabay in uu dhallinyarada ku wacyigeliyo diinta Islaamka. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey odayaasha iyo dhammaantood waxa ay ku riyaaqeen soo noqoshada shiikha. Sheikh Cabdinaasir, Allaha u naxariistay, dadaalkiisa qofeed kuma koobnayn oo keliya dacwadda iyo faafinta, balse wuxuu door dhexaadle ka qaatay hagaajinta xalinta khilaafaadka bulshada, ha ahaadeen kuwo qabiil iyo qoysba. Waxa uu si hufnaan leh uga qayb qaatay midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada kooxaysiga iyo qabyaaladu kala irdheeyeen. Dadaaladiisi waxaa ka mid ahaa furintii macadkii Furqaan ee barashada shareecada iyo cilmiga Carabta ee 1994-tii. Markii ay duntay dowladdii Soomaalidu, shacabku wuxuu kala fidhay, waxaana uu soo ifbaxay caqiidooyin leexsan. Si uu shiikhu ula diiro islamarkaana diiradda u saaro lana dagaalamo afkaarta qalloocan, waxa uu la tashaday haldoorka iyo culummada aynu ku xusi karno ama aynu odhan karno Sheikh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, eebba u naxariistee, oo iyagana gacan ka xaq darani ay dishay. Waxay isla garteen inay aasaasaan macad diiniya oo lagu barto culuunta shareecada iyo manhajka salafkii wanaagsana, waxaana laga daahfuray magaalada Laascaanood, kaas oo loogu walqalay Furqaan, macadka barashada culuunta shareecada, halkaasoo ardayda ugu imaan jireen deegaanada Soomaalida kala durugsan si ay halkaasi cilmiga uga bartaan. Nasiib daro, sanadkii 1996-dii ayaa dad cadow ku ah diinta Islaamka ahi ku soo wareen macadkiilaa ay ku guulaysteen inay albaabada isugu dhuftaan oo gabi ahayntiisba xidhaan. Sheekh Cabdinaasir muu joojin dadaalkii uu macadka dib ugu soo celin lahaa. Mar kale ayuu adamka Alleh uu dib macadkii Furqaan uga furay magaalada Laascaanood. Shiikhu, Allaha u naxariistay, wuxuu cimrigiisii ku bixiyey barashada, barista iyo fidinta diinta Islaamka, waxaana uu guntaday hagaajinta danaha bulshada diineed iyo siyaasadeed ee ummadda Soomaalida. Sheekh Cabdinaasir waxa uu tafsiirka Qur-aanka sharafta leh ku tilmaamay islamarkaana ku khatimi jiray lix jeer magaalada Laascaanood maalintii. Ilaa haddana wuu waday. Wuxuu dhigayey kutubta ay ka mid ahaayeen Saxiixa Albukhaari, Sunnatu Abu Daa'uud iyo kutub kale oo badan. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyey kumanaan muxaadara oo kala gedisan bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2022-ka lagu dhex qarxiyey gudaha magaalada Kismaayo. Saaka ayuu khudbad ka jeediyey goobtaasi oo uu ku wacyigelinayo dhalinyarada.
Joogo laxaadkaagu joogo, firfircoonidaada ay joogto, waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysato.
Aad u noolaato sida Ilaahay doonay.
Duhurkiina waa la qarxiyey. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun.
Marka inaad ka faa'iidaysato oo aad u noolaato sida Ilaahay doonay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa